Mucaaradka Soomaaliya ayaa guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya boorsooyinkooda ka xirxirtay, waxayna u guurayaan goobo ay ka dagaalami karaan haddii ay xaaladdu xumaato. Go'aankii ugu cuslaa ayay isla qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ay ugu horeeyaan kuwa ku midaysan madasha samata bixinta mucaaradka ayna isku haybta yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ayaa nin walba oo ka mid a boorsooyinkooda waxay ka qaateen guryihii ay horay uga deganaayeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Mid walbana beeshiisa ayuu salka la galay ama jufo hoosaadkiisu halka ay degto ayuu guri weyn ka kireystay. Waxa uuna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, 15-ka Mey markii ay dhammaato waxaan ula dagaalami doonaa si lamida argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka baxday, waxayna labada nin hadda qaadeen tallaabooyin horseedi kara khalalaase. Madaxweyne Xasan Sheekh indhaha ayuu ku hayaa iyagoo sii guuraya, waa uuna u jeedaa in 15-ka Mey marka la dhaafo ay xabad ka ridi doonaan gudaha magaalada Muqdisho, laakiin wixiisa ayuu iska sii wataa, waa iska sii walaaqanaya. Waxa uuna leeyahay cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, welina waxa uu sii adeegsanayaa weedha ah loo joojin maayo. Haddaba labadan siyaasi ee kale ah Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ay degayaan iyo sidoo kale ujeeddada ay ka leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga cabsi qabo saacadaha soo aadan inuu bixiyo amar dagaal oo ka dhana labada nin, maadaama ay bilaabeen abaabul iyo sidoo kale inay raadsadaan fariisimo ay kaga soo duulaan dowladda dhexe ee Soomaaliya markay dhammaato muddaxeleedka hay-adaha sharciga ah. Waxaan ula jeedaa 15-ka Mey wixii ka dambeeye. Sheekh Shariif boorsadiisa waa xirxirtay, waxa uuna u guuray mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Tee ku qiyaasaysaa degmooyinkaasi? Aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale Xasan Cali Khayre gurigii uu ka deganaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayuu ka soo guuray, waxa uuna u guuray mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Iyina yay noqon kartaa? Qiyaastaada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Xaaladii ugu adkeed ayaa caawa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay banaanka soo istaageen lana soo baxeen hub iyo gaadiid ay qarinayeen afartii sannadood ee lasoo dhaafay, dowladduna ay si weyn u baadigoobaysay, laakiin hadda banaanka ayay soo dhigeen, waxayna leeyihiin yaa taaban kara. Boorsooyinkooda ayay ka xirxirteen guryihii ama halkii ay ka deganaayeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Laba nin ayaa ugu horeeya, sidoo kalena duulaanka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Foolaad u ah hadda, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labada nin haddii aan ku horno, Madaxweyne Shariif waxa uu ka soo guuray gurigii uu ka deganaay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa uuna u guuray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay u badan tahay taageerayaashiisa iyo beeshiisa hoose, ama haddii aynu eegno jufadiisa hoose ee madaxweyne Shariifka oo uu ka dhashay. Shariif Sheekh Axmed waqooyiga magaalada Muqdisho xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayuu kala xirtay, si adag ayuuna halkaasi kaga dagaalamay. In ka badan 80 tignika dagaala ayuuna magaalada Muqdisho waqooyi ka soo geliyey xilligii Badbaado Qaran ee 2021-kii. Hase yeeshee hadda markii uu ogaaday in dowladdu ay rabto inay gurigiisa xabsi guri uga dhigto, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba uu horay iyo gadaalba uga bixi waayo, waa ka soo baxay sirtaasi markii uu ogaaday. Waxa uuna degay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, si gaara meesha loo yaqaano Jamhuuriya oo ay beeshiisa ama jufadiisa Arti Abgaal ay ugu badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif oo ka guuray gurigii uu deganaa, sidoo kalena uu guuraya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayuu indhaha ka daawanaya, sidoo kalena uu indhaha ka arkaa, taasi oo ka dhigan in hadda si rasmiya mucaaradka Soomaaliya ay ugu jihaysteen dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha. Marka la gaaro 15-ka May waxay ku hanjabayaan duulaan cerya dhula oo ka dhana madaxtooyada Villa Soomaaliya, laguna hor istaagayo waxay ugu yeereen muddo korosi sharci darro ah oo dowladdu ay ku dhaqaaqayso. Ilaa iyo iminka sida muuqata Madaxweyne Shariif foolaad ayuu u yahay, waxa uuna bilaabi doonaa xabadda ugu horeysa. Weliba indhaha ayaa waa lagu wada hayaa oo qof uga horeyn doona dagaalka ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto.
Inkastoo ay jiraan waanwaan la xiriirto ninka looga digayo inuu ninka walaalkiiya ee kursiga fadhiya xabad ku bilaabo, haddana waxa uu leeyahay haddii aan Farmaajo ku bilaabay oo aan ninkan ku bilaabi waayo, waxay noqonaysaa qabiil iyo qabyaalad ama qurun ayay noqonaysaa. Sidaa awgeed waa inaan dagaalamaa meeshii ay tabara igeysaba. Ninka labaad waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waa Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo. Asigana awood buuxda ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Asiguna waxa uu dhaqaaqay inuu ka guuro halkii uu deganaa oo ahayday hoteelka Jaziire aagagiisa ama afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Waxa uuna u guuray degmada Warta Nabadda, halkaasi oo beeshiisu dabcan ay degan tahay, sidoo kalena aan ka fogeyn xeyndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidaasna waxaa la aaminsan yahay in labada nin ay salka la galeen laba aag oo waaweyn, dhinacyadan ay ka kala mareen xarunta madaxtooyada qaranka. Taasi waxay macnahaan ka dhigan tahay in mucaaradku hadday u jeesteen duulaan dhammaystiran oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxayna qorsheynayaan inay qaadaan tallaabo military marka la dhaafo 15-ka May ee sanadka 2026-ka, oo ay ka harsan tahay muddo 25 maalmood oo qura. Ilaa iyo iminka madaxweyne Xasan Sheekh indhaha ayuu ka daawanaya, waxaana xogo hoose ku helaynaa in dowladdu ay qorsheynayso intaysan saldhigan labadaasi saldhig ay samaysanayaan labada nin in la weeraro, cerya dhulna laga weeraro, iyagana xabsiga loo taxaabo. Laakiin waxaan la ogeyn halkay xaaladani ku biyo shuban karto. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa jira warar la xiriira oo sheegaya inay rabaan inay halkan ciidamo ka buuxsadaan haddii guryaha ay hadda degan yihiin lagu weeraro, si ay gurmad ciidamadan uga helaan, sidoo kalena ay dabcan ugu soo gurmadaan. Dhinaca kale waxaa jirta xog sheegaysa in ay rabaan inay ku urursadaan saldhigna ay kaga dhigtaan ciidanka beelahooda. Halkaasi imaada, qoryo ayaa laydin siinaya, wax kasta ayaa laydin qaybinaya inay yidhaahdaan, kadibna ay halkaasi ka dagaalgeliyaan. Waynu eegi doonaa sida ay suurtagal ku noqon karta arrintan, xaaladan halka ay ku biyo shuban karto iyo wixii soo kordha. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaalad cakirnaan ayuu wajahaya. Adugu marka haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta kulankan, meetingkan quruxda badan oo dad aada iyo aada u badan iskugu yimaadeen, oo aqoon-yahano ah, oo labeentii bulshada ah, oo dhammaantoodba ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaana isugu jira urur siyaasadeedyo kala duwan oo ka tirsan ururada diiwaan gashan ee ka qayb qaatay doorashooyinkii gobolkan Banaadir ka dhacay, haddana u diyaarsan inay ka qayb qaataan dowlad goboleedyada kala duwan doorashooyinka ka dhici doona, oo la asteeyey runtii, oo guddiga doorashooyinku ay carabka ku dhufteen waqtiga ay dhacayso, ayagoo sheegay 13-ka May 2026-da inay dhici doonto. Marka annagoo taas ka duulayna, waqtiguna uu soo dhow yahay, maanta kulankan waxaan iskugu nimid inaan ka hadalno doorashooyinkaasi inay noqdaan kuwo daah furan oo xalaala, oo runtii doorashadii qof iyo cod ahoo aada u daah furan, oo runtii ay ku jirto kormeer badan iyo maaragtaye hufnaan. Hadda waxaan ognahay, tusaale Hirshabeelle, Jowhar, in weli ay maaragtaye ay amnigeeda iyo si guudba maaragtaye ay uga ololeynayaan tiimkii horey u joogay waqtigoodu dhammaaday, ayagoo suuqa gashanaya inay maaragtaye yihiin dad sharaxan, isla markaana aan ognahay dowladdu cid ay meeshaasi u sharaxday oo ay u soo jeedisay inay wakiil uga tahay aysan jirin. Marka waxaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka iyo dhammaan xukuumadda iyo madaxtooyadaba ugu baaqaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid hufan oo xalaala. Runtii haddaan qiyaasno, waxaan isleenahay wixii dowlad goboleedyada qaar ku dhacay oo maaragtaye cararka ahay yaysan idinku dhicin ayay u taageerayaan, iyo maaragtaye oday un meesha jooga noqo oo maaragtaye doorashada 5% saameyn ah ku yeelo. Saasay un isleeyihiin aan isleenahay. Maana hadda rajo badan oo ay qabaan ayagoo inaysan jirin way ogyihiin. Marka waxaan ka rabnaa annagoo dhammaanteen isbedel doona oo ururo kala duwana oo Hirshabeelle ka soo jeedna, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan intii ku shaqo leh arrimahan doorashooyinka qof iyo codka ah, cid walboo saameyn ku leh oo isbedelka qayb ka qaadan karta, in doorashadaas ay noqoto mid aad iyo aad maaragtay loogu wada qanco, cid walbaba ay calafkeeda ay cunto, codkeeda hesho, loona wada sidnaado doorashooyinka, guddiyada maaragtaye iyo wakiilada iyo amniga iyo kormeerka iyo natiijada Dhammaantoodba waxaan rabnaa inay noqdaan doorasho xalaal ah. Waxaana taageersannahay 100% oo aan soo dhaweynaynaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay iclaamiyeen, waqtigana u gooyeen. Waana ka qayb qaadanaynaa, diyaaraan u nahay. Waxaan kaloo carabka aad ugu adkeynaa in doorashada dhacaysa, gaar ahaan Hirshabeelle ka dhacaysa, inay noqoto mid loo siman yahay, tiimkii hore u joogana aan u sinaano oo aynay naga xigsan. Intaasaan ku baaqaynaa. Waan soo gaabinayaa, marka khiyaarta kalean siinayaa. Waa mahadsantihiin.
Reer Hirshabeelle hadda maanta aysan si madax bannaan uga wada qayb qaadan karin doorashada ka dhacayso maamulka Hirshabeelle, taasoo micnaheedu ay tahay inta halkan fadhido oo dhallinyaro ah iyo in kale oo ka maqan, waxaan ognahay in aysan si yacni nabadgelyo ah aysan deegaanadooda dib ugu laaban karin, oo qaarkoodna laga soo buriyey, qaarkood laga handaday, qaarkood yacni iishe lagu dhibaateeyey, qaarkood lagu xiray, qaarkood yacni la cabsi geliyey, qaarkood la wada afjigay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in haddii doorasho cadaalad ah oo hufan oo xalaal ah la rabo in laga qabto Hirshabeelle, in kow amniga doorashooyinka ay la wareegto dowladda federaalka Soomaaliyeed, in guddiga doorashooyinku uu u madax bannaanaado arrimihiisa doorashada iyo arrimaha diiwaangelinta, si bulshada ay u dareento iyo ururada siyaasadda in wuxuu cadaalad yihiin. Waxaa lana siiyey fursad oo dowladda federaalka Soomaaliya na siisay oo la yidhi doorasho qof iyo cod ah oo xor ah, xalaal ah oo xisbiyadu ay ku tartamayaan ayaa waxay ka dhacaysaa maamulkiinna. Annaga sidaad ogtihiinba waxaan ka tirsaneynay maamulka hadda jiro sii baxaayo. Dabcan arrimihii la xiriiray in aan annaga xilalaan haynay aan iska casilno ayaa ilaa haatan weli taagan. Annaga waxaan dhiirigeliyey oo aan ku dhiirannay in aan xilalkii aan haynay intaan iska casilno aan isbeddel u istaagno. Markii la yidhi doorashadu waa qof iyo cod, isbeddelkana qof kastaa keeni karta, halkii ay ka ahayd xilligii hore wax qof iyo shakhsiyaad iyo dowlad gacanteeda ku jiro, mar haddii shacabkii ay u soo wareegtay aan ku dhiirannay in aan isbeddel nabdoon doonno ee aan soo qaadanay warqado cadcad iyo qalmaan annagoo ku raadinayno in isbeddelkaas uu ku yimaado si nabadgelyo ah. Haddana aad ogtihiin in wax kasta ay u dhaco hayaan, maxaa isbeddel u doonaysid? Maxaa aniga wax laygaga sheegaa? Yacni oo ilaa iyo heer laysla gaaraayo, waarana laysu jaro oo leys yidhaaho waa maxkamadaynay laysla gaaraayo, oo micnaheedu ay tahay aniga maxaa wax layga sheega wala xal lagaa sheegaa, maxaa wax laga sheegi waaya? Hoggaanaa tahay, hoggaankani ficiladiisa wax laga sheegaa. Waxyaabaha aan sheegnay hadda oo anaga aan ku dhaliilaynane waa musuq maasuq, qabyaalad, eex, sadbursi, yacni ummaddii oo laysku diraayo, dadkii oon loo cadaalad falaynin, meeshii oo maamul uusan ka jirin oo dhibaata ay ka jirto, wixii oo aan la socodsiin karin oo mashaariicdii la musuq maasuqaayo ayaan yacni sheegaynaa. Maahane si shaksiya qof aan u beegsanayno amba si shaksiya qof aan wax uga rabno ma jirto. Qofku markii hoggaan naqatana waa la dhaliilaa, annagoo xildhibaanaha waxba bedeli karna la dhaliilaya oo ii sheeg dee meeshii maadaama all in one ay tahay haddana dhaliisha waa qaadanayn. Marka qofka hoggaanka waxaa la rabaa inay dhaliisha qaadato oo ay u qaadato toosin ay u qaadato la rabaa. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa in waxyaabahaas aad ka soo hadasheen oo ah toosinta oo dee in cadaalad laga sameeyo halkaas ah oo guddiga doorashooyinka ay madax bannaanaadaan ah oo yacni waxyaabaha hadda bulshadu ay dareemayso ah in meesha ay ka bixi doonaan rajaynaynaa. Mar waxaan la hadlaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, oo runtii bulshada fursad siiyey in ay yani isdiiwaan geliyaan oo ayagu codkooda ay dhiibtaan oo isbeddel hadday rabaan ayagu ay madax bannaanaadaan. Waxaan leenahay madaxweynuhu, sida aad ugu dhawaaqdo ummadda aad fursad u siisa oo bulshada ay kugu helantaha maanta in doorasho qof cod ee dalka ay ka dhacdo, ka rumey.
Hadda waxaan ognahay kuwa hadda joogo oo aan rabnay in isbeddel lagu sameeyo oo isbeddel nabada aan keenno inay qoryo wataan oo qof u soo geli karta aysan jirin. Annaga marka haddii aan shala qoryo qaadanay ee xisbiye siyaasadeed aan samaynay ee aan ururo siyaasadeed samaysanay ee aan bulshada aan wax weydiihayna, waxay noqonaysaa haddii dee sharcigii iyo nidaamkii aan rabnay aan la sameynhayn in anaga naftigeena aan warqadihii iyo qalminkii aan iska dhignay, sidii kaloo xalku ku imaan karay aan ku raadin ayay noqonaysaa. Marka dee madaxweynuhu, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku codsanaynaa, guddiga doorashooyina sidoo kale, in arrimaha ka jira Hirshabeelle oo goobihii diiwaangelinta runtii goobo badan oo waxaa jiro iyo degmooyin badan oo weli diiwaangelinta la gaarsiin, oo gobolka Hiiraan ay ka mid tahay, ay ugu badan tahay, oo dadkeedu ay rabaan una heelan yihiin in diiwaangelinta la gaarsiiyo. Iyadana waxaan rajaynaynaa in diiwaangelinta la gaarsiin doono. Kuwa hadda dib looga furayne in yacni diiwaangelinta laga samaynayo ay cadaalad noqon doonto. Sidoo kale dadkan reer Hirshabeelle ee xaq u lah in la doorto, ayagana ay wax doortaan, inay fursad u heli doonaan inay dib ugu laabtaan deegaanadooda si xur ah oo xalaal ah si ay uga qayb qaataan doorashada. Haddii ay tagaan halkaas, dee waxaa iyadana laga rabaa guddi doorashooyinka inay mar labaad dib ugu furaan si ay isu diiwaan geliyaan oo ama loo doorto ama ayaguna ay wax doortaan. Cali Guudlaawena waxaan leeyahay, haddii Caliyow, haddii aad weli fursada haysataa oo aad dhihi karto shacabkaaga, aad dhihi karto walxaan rabaa halay doorto sida dastuurka uu qoraayo, inkastoo dastuur aadan ku dhaqmin, haddana yacni 10 sane oo aad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahayd iyo 10 sano kaloo guddoomiye ilaa heer qasnaji ah soo ahayd, adigana dee qorya ha qaadanin, cidda ha caburin, cid ha afjigin, warqado beenaho fiig ha soo saarin. Bulshada ku naqee, waxaa dhahdaa: "Niyow, aniga 10kii sane iyo intii kasii horeysan wax ahaa, yacni waxaana ka fiicanaan samaynaa shanta."